Oo intaasoo dalo kala duwan ah. Adigana 100% waxaan hubaa qabiil yar oo ra'iisul wasaaraha ku wada xidhan sanad walba la doortaay ma jiro. Haddaba axaadiista dhan waxay soo warisaa reer Banu Israa'iil ina ay dhalanbedel ku sameeyaan hadalka la yidhaahdo ama ay meel kala geeyaan.
Hadalka la
Iikaadi, iikaadi, aan dhamaystire. Isla markiiba hadalkii Soomaali oo dhan quseeyey inaan cid wada ogaan kartaa aysan jirin inta ra'iisul wasaare, balse sidaan anigu u ogahay bar badan oo ogaadeena haafkiina u og yihiin, qayb walba saas ay leedahay. Baa durba markiiba waxaad ka dhex raadisay lib oo waxaad tidhi qaar baan waana meeshii ra'iisul wasaaraha aad ku durays ku dabayseen oo kelmadiis ka socotay un ogaadeen weeyaano, ogaadeen weeyaano, maaragtay waa marxuun oo macnaha caydu waxba ma tarto. Ninbaa hadda ka hor cayihii duba markay socoteenu halganka ku jirnay noo soo jeedinayay, wuxuu yidhi inkastoo damiim iyo nin raga daaduf lagu sheego dayax hadduu darajo kaaga fiican yahay waa la dadahayn ee dayax iyo cadceed lama dado waaba daalacana dad lama dafiree reer Subeer qaata dunidii lama dedi karo.
Hadda xal ma haysaan niyo, maxaa xal
Iikaadi dee in adeerow, iikaadi, hadalkayga aan dhammaysteen. Ninkan 1 milyan oo eray.
Waa ma duushaa markuu hadalka qabsado xoogaa u raamsadaa, u
Maya, nin weyn baa idinla hadlayo.
Buu haystaa, waa meeg.
calalsadaa.
Inaadeer ninkan hadalkiisa
Calalis ma ahe, ninkan hadal baad siisay.
Wallaahi bilaahi inaan been ku sheeg, 3 habeen buu soo jeedaa, 3 habeen.
Yaa la yaqaan.
Waryaa Sayf Darwiishow.
Sayful Darwiishow, inaad hal mar muud gal.
Ninka hadalka uga
In adeerow dee anaa ninka la hadlaya.
Ninka hadalka uga baxa.
Qofka meega ku xushmeeya ilma adeerayaal.
Niyo waaba soo gabagabaynayaaba, kaba baxba. Maxaa ma cid baa ka qaaday? War Elmanow, telefoonkan aad dhex socota maad ka warqabtaa soo maha?
Siida iga la hadalka siida.
Suuqaan joogaa inaad waa soo baxay niyo, magaaladan soo baxay niyo.
Muud.
Ha haye inaade waaye.
Muudgal, muud taabo.
Waaye, muudkay gal niyow. Marka dhegayso, taas waxaan hadda ugu dambeeye ka dhigay waxa aad sheegtaaba inuu been yahay oo aad saa wax u dhala bedeshaan. Sidaa darteed maygii aad ka hadashay qaab kuu dhacay waxa dhan wax lib aad ku helaysid ma lahan. Kowna qodobka ugu horreeyaad ka hadashay wuxuu ahaa ogaadeen waxay isku waardiinayaan qori baa ka dhaca ma duushaa la dhahaayo. Sidaa darteed ma anaa raggayga afka qaban karo, 100 darwiish baa ii joogay waa kan. Haddaba gar allay taqaanaae, Mike Fransofiya idin fadhiyaan yidhi, waa laydinka waayey. Annagu inaan haddaanan haysanin rag kaloon ku dabiibayno, inaanaan rag haysanin ma duushaa maygiisa furan dee maanaan ogolaaneen. Markaan idinka weyno qof mayg furan qaata, waxaan ogolaanay mayg tilki bitilki ah. Afar nin markay isla baxday qolkii baa xidhmay. Haye, qol kaleaan u soo wareegnay, maygana idinkaa bilaabi lahaa, waan idinka hor nimid. Qolka 1500 mar ayaa timaadeen, waa laydin waayey. Markaad soo fuusheenna waxaad tidhahdeen maygi ma hor qaadayno, oo sootii hadda uu maaha aad ugu dambayseen mayga kan idinkaa bilowga leh, waad diideen. Waxaad tidhahdeen mana bilaabayno, mayg furanna waa u fadhinaa. Maxaad u odhan weyday marka? Ma odhan karnaa haddaad tidhi ma duushaa wuxuu mayg furan noo lahaa xal oo dhan, waxa weeyaan rag buu ku dhaqaalaysanayay, ma dhihi karnaa afar wareeg ka bacdi, afar wareeg ka bacdigeed nin hadalku yuuna ku dhiminta Nimcaanow, ninkani one hour buu hadlay.
Maxaa kugu dhacay?
Hadalka soo dhig, one hour maanan hadline.
Inaadeer ninkaasi intuu hadlayay waa la ogaa, xitaa waxaan ku intaas soo jeer war hadalka soo gaabi.
Dhagayso, dhagayso.
Ha dhameeyo ninka hadalka u daaya Ibrahim, hadalka ha dhameeyo, u daaya, u daaya inaad ha dhameeyo.
soo dhig, jawaab buu leeyahay.
War ninka hadal xitaa Elman baan u sheegay inuu ninkaasi hadal dheer qaatay, hadal dheer inuu qaatay.
Nimcaano way maqlaysaa?
Sida
Nimcaano, hadalka Seef Darwiish baa ku horreeyey. Hadalkiisa markuu dhammaysto, hadalkii Maxamed Qoraxi ka hadlay iyo adiga iyo Duufaan kadib idinka odayaasha hawsha la wareega.
Xagga inaan wareegno reerka
Aad iyo aad waaye.
Ha.
Waaye, ka fogaada marka. Haddaba dhegayso, Seeful Darwishow, adaa isu jawaabaya. Waxa aad mayga ku wada qaadataan oo dhanna waa noocaas. Guri buu fadhiyaa bahalkii.
Meesha meeg baa ka
Kow.
Maxaaladdaa ku xumaatay.
Aba mayg Daarood ah waxaan kugu yidhi adaa qaatay oo xalay kuu saaray oo ku qaatay, maduusha weli kuma qaadan. Taas waxaa burtay weligaa waxaad la wareegi jirtay maduusha baa ka horas qaata. Waa qodob. Qodobka labaad, maduusha mayg furan bureerkiisa ku waardiyeeyaa. Inay cabsi ahayd intaad fadhiisan weydeen baanu idin nidhi 20 nin baa isdaba taagan oo 20kiiba magacyadooda idinla wadaagay. Sokeeya markii uu soo markaan aqbalayna, sokeeya ugu dambeeya markuu soo fadhiistay waa ku ninkii yidhi waan daalo, qolka kale isu wareega. Anagii qolkii murtimaal u soo wareegnay. Qolkii murtimaal markaad timaadeen ma duushaa maadaama idin dhaafayna, waxaad tidhahdeen mayg furan baan u fadhinaa. Adaa markay isu jawaabayo markaad haddaad sidii hore tiri raggii baa kaa dhammaaday miyaa? Waa qodob. Qodobka labaad ee ugu dambeeya, waxaad mayg ku qaadateen xalay toole waa la ogaa. Haddana waa qodobkii aad sheegaysay ee gurigu fadhiya kan ah. Anoo awoodi karay oo freewayga saa u duulayo oo mayga dhan ku qaadanayo, anna waan rabaa in waqtiga ku dhumiyo, waan awoodana freewayga ugu ifiyo, baa waxaan baa shidaalka iga dhammaaday.
Waxaan ugu kaamiradan furtay su markiiba wuxuu bilaabay warkaas maaragtay waa shaqaynayaa buu ka jawaabaya. Maya baan ku yidhi, gas stationkan baan kugu iftiiminayaayo intaan gaaska ku shubanaya inaan la odhanin mayga hakad buu geliyay. Anu waraqad waxba kama aqriyo, waa ku ogaya, adigu kaamirana ma furan kartid. 2 daqiiqay dhaaftay intii aan gaaska ku shubanayay. Waxaad ku soo dul qorateen mayg furan baanu xalay ma duushaa la qaadanay, waa kan uu dhex yeelaa TikTok. Wuu seexday. Sababtoo markaan kaamirada waxaan u shiday inaan cudurdaar la helin. Bal fiir jileeciinna, waxaa ku soo dul qorateen xalay toole mayg furan baanu ma duushaa la qaadanayo. Hadda waa ninkayga kaamirada ku qabtay yidhi gaas baan ku shubanayaa, 2 minute hadday dhaafto, 2 minute hadday dhaafto gaas baan ku shubanayaa. Iyagaa maygays muudka gal, war muudka gal dee, war dee muudka gal, muudka gal inaadir, war muudka gal, muudka gal, beenihiina faarkiina la qabanaya, muudka gal. Dhegayso, mayg dhan bay waxay ku dhammaysteen ma duushaayow, ma shaqaysatid, guri baad fadhidaa, umaana bixin. Dar Ilaahay baan arkay gaadhiga intaan ku ilaaway ugu soo shidaya. Saan kaameradii baan furtay. Markaasaan ku idhi soo cawar ma dhehe waa kana. Hadda waxaan u furtay maaha inaan ka jawaabayo ma shaqaysid, qof walba aniga waa yaqaanaa, iska badaa aniga ee qof walba oo baabartiin ali yaqaana. Haddaba warbadaa muudka galda, iidku muxuu ku gaadhayaa? War muudku muxuu, war iidku muxuu ku gaadhayaa? War muudku muxuu, war iidku muxuu, war ma gaadhi adigu aad leedahay watay, muxuu iidku ku gaadhayaa? Muudka gal dee.
Waa isku jajawaabina ee Ilmaadeeryaal, noo soo gaabiya bal.
Dee muudka gal inaadeer. Waxaa ka biyaysay waxaan idhi war gaasee, laba arrimood baan kaamirada u furtay. Horta kow, gas stationkaanaan gaas kaga shubanayaa. 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa maygu hadduu dhammaado uu haysta ninkaasi, waxaa weeyaan ha la igu qaato oo ha la isugo. Qodobka war bal muudka gal. Qodobka labaad, war bal muudka gal de, maxaa jira? Bal fiiri, beentii baa laga ololayaa, war beentii baa laga ololayaa. Bal adigu arrintan eega. War adeero, holiday bay ahayd, qof walba waa yaqaan holiday lagaga shutay. Bal muudka gal bal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegayso, holiday mala waxaa u taqaanaa inay diesel inay baal keliya iibisee. Waayahay, waxaan idhi war maxamed ka sheegiba, aniga waaba kan baday raggaan wada shaqeynaya, Sayid Cali baaba ku jira, maxaaba meesha u sheegay. Waayahay, waxaan idhi gas stationkan aan ka qaadanayaa gaas yaan haddii aan 2 daqiiqadaa lib laga dhiganin. Waa qodob. Qodobka labaad waa aniga inaan socdo oon maygana kula qaadanayo ku diminaye, waa adiga warqad aqriyaye, meel ma yururtaa ma taagan tahay adigu? Waa kasoo furo kaamera, waa lagu dhici waayey. Haddana labadii daqiiqa la yidhi ma duushaa, ma duushaa, ma joogtaa? Markaasuu wuxuu yidhi dee ninkaan hadduu ninkii seexday, hadda aniga tuubadii baan hayaa oo dhegtaan ka dhegaytaa, telefoonkan gaadhigu ku jiraa. Waxay ku soo qorteen xalay toole libaaxoo la qaatay ma duushaa may furanoo ma duushaa seexday, ma duushaa baa 20 daqiiqo. War maxaa jira dee? War maxaa jira?
Inaadeer maca rag baa
War inaadeer maba xajisan kare, maygaa wareejiya ninkaa tirkii tirkii mar buu qaatay, mar baan qaatay, naguna kala wadiyaba daaseed. Iyuna cabaadinun isagu iyuna cabaadin wax soo gocan waabaan u daayeyba.
Waaya ilma adeereelow, ilma adeereelow, hadda waaya.
Beenihii un baan fashilinay.
Hadda way dhegeysta, waxaan rabaa inaan waxyaabo badan ka gudubno. Horta soo dhawaada dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya shacabka hoos jooga.
Sidoo xalba ma noqonaysa.
Garaadkaas Seeful Darwiishana, haa, garaadkaas Seeful Darwiishana halkiisaa ku salaamaya iyo dhalinyarada kale meesha saaranba. Haa, ilma adeereelow.
Hadalkaasi.
Waar u kaadi inaad waa lagaa soo horreeyay, ducaysanow. Suldaan Duufaan baa meesha saarnaa, wiil Mudug baa meesha saarnaa, Maxamed Qoraxay baa hadal ka baxay. Labadaa ilmaadeerta ee Seeful Darwiish iyo Maduushaa wada hadlayay.
Ilmadeera isku xigay dee, marka si yar
Wani bal sug horta, meesha qaba anagu qabaayil waxaan rabnaa inaan ka gudubna in adeer arrintan hadda iminka doodan ah anigana igu kuu jawaabay.
Haa, way dhammaatay ee waxyaabo kale baan ka garnaqsanaya, inoo wareejiya aadiya.
Raggaas labadaa nin, laba noo ilma adeera oo halkaa nin walba doodiisa kusoo bandhigay buu ahaa. Okay, waxaan rabnaa haddaba inaan wixii laga saaro dhiiqada. Annaga rag waaweyn baan nahay, social mediahana ku jira. Yaashan xaabada meesha laga karkarinayana rag fahansan baanu nahay, rag khabiiriina oo faham fiican ka haysta bahashan halkay ka karkarayso, waxyaabaha laysku haysta, laysku diidan yahay, nuuc walba waa la fahansan yahay iyo xaabada meesha laga shidayo. Social mediana hadday laba beelood oo Daarooda isqabsadaan, horta saad ogtihiinba ma shaqaynayo. Waa in labadaa reer la dhegeystaa, reer walba saameyn buu leeyahay. Haddaba waxa la dhegeysanayo waxaad ogtihiin 80% bulshadu inaynan idin dhegeysanaynin jacayl ay jeclaysanayso, mataqaanaa, ay xumaan u dhegeysanayaan, halka beelaha Daaro, beelaha labadan beelood ay ishaysta qaybtood ay kaba xun yihiin. Sidaa walaalkaa Maxamed oo nin ogaadeena siduu u hadlayay waad arkayseen. Ma aha inuu cabsi hayso oo waxan uu og yahay, waa nin maaragtay Yani haa, waa nin faham fiican ka haysta, waana ogaadeen weeye.
Waa nin wax garanayo.
That means waxa weeye waxa meesha ka dhacaya kuma faraxsana. Kuwa kaloo ninkii Hard Tubag iyo rag kaloo iyaguna Dhulbahanto, ragga ugu waaweyna, maanta intay soo koreen bay iyaguna meegii daroobgareeyeen oo ay dhaheen war waxaan inama qabtee, tolow arrintan joojiya. Maanta waa la xaliyey. Raggaas iyagoo beelaha ragga ugu waaweyna, ragga ugu afdheera, ragga beelaha waxay doonaan ka sheegi karaa, waxay u joojinayaan macnaheedu waxa weeye waxay fahan ka haystaan oy experience u leeyihiin inayna guul laga gaadhin cay tol bila tol iyo dad ehela in la caayo.
Okay, hadda waxaan rabnaa inaan gudubno. Horta annagu waa labadiina beelood ee xifaaltamaya marka laga yimaado, anigu nin Daarooda baan ahay, aniga dhalinyaro kalaba special. Anigu haddii niyow ra'iisul wasaare la mucaaradayo, ma qabo in ra'iisul wasaaraha beeshiisa la caayo. Qofka arrintaas sameeyeyna waa qabiilkaas, isagaa ku gafay. Horta waa kow wey, waa inuu qofku taa fahmaa. Ra'iisul wasaaraha arrinta ay gilgilashadiisa iyo falanqayntiisa ay ka bilaabantay in adeerow qofkii ra'iisul wasaaraha dhaliilay, ra'iisul wasaaraha waa dhaliili karaa. Anigoo Nimcaana dhaliilo soo jeediyey oo ka mid a, laakiin qofka beeshiisa ra'iisul wasaaraha caayay in adeerow uu gardaran yahay, qabiilkaana uu ku gafay. Waa qodobka koobaad, waa kow. Qof waliba taa waa fahmayaa. Jooga haddaba, qof walba taa waa fahmayaa oo qofkii wuxuu ku qasban yahay isnuu inuu difaaco. Sidoo kale qofka ra'iisul wasaaraha isagoo dhaliilaya ama si siyaasadaysan qofkii uga hadlaya oo leh arrimaha noocaas ra'iisul wasaaruhu matalaadaha noocaasuu naga gaabiyey, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihiisii, qofka intuu soo qabsaday ogaadeena ee qofkii dhaliisha noocaasa watay qabiilkiisii caayena, in adeerkaasna uu gafay. Marka meeshan waa social media oo waa TikTok. TikTokna waxaynu garanaynaa arrimahan waxa soo dhaweeyey labada qabiil.